Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu daahfuray xarunta la dagaalanka cayayaanka oo ay dhistay hay-adda FAO kuna wareejisay Wasaaradda Beeraha Somaliland. Munaasabadda daahfurkan waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo mas-uul ka tirsan hay-adda FAO, waxaana yidhaahdeen:
Mashruucan maanta halkan aynu joogno oo ah meeshii la odhan jiray xarunta ayaxa ama DLC la odhan jiray, oo runtii taariikh fog leh, waxa weeye waxay ahayd meeshani meesha geeska East Africa laga maamulo ayay ahayd berigii hore, waxaana la dhisay runtii waqti 1950-aadkii baa la dhisay markii ugu horreysay. Mudday shaqaynaysay, wasaaraddana waxaa saaran inay ilaashato oo ay qalabkaasi daryeelato, taasina wasaaradda ayaa mas-uuliyaddeeda iskale.
Today we are opening the new Desert Locust Monitoring and Pest Control Center in Somaliland.
Maanta waxa aynu furaynaa xarunta la socodka ayaxa iyo xakamaynta dhibaatada cayayaanka ee Somaliland. Wasaaradda waxaan ugu hambalyeynaa munaasabaddan. Xaruntani ma noqon doonto oo keliya mid lagula dagaalamayo ayaxa, balse waxa ay sidoo kale la tacaali doontaa xakamaynta dhibaatooyinka cayayaanka kale ee ay sababaan ayaxa iyo cayayaanka isugu jira kuwa gudaha Somaliland iyo kuwa soo tallaabayaba ee wadamada gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. FAO waxay garowsan tahay kaalinta Somaliland kaga jirto muhiimadda in goor hore la ogaado dhibaatooyinka ayaxa iyo cayayaanka.
And beyond. Early actions taken here in Somaliland together with the government.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiiro, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo mas-uuliyiin kale.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta inaynu halkan ku daahfurno, inay la wareegno Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay la wareegeyso xaruntii ayaxa ama la dagaalanka cayayaanka. Maanta halkan lagu daahfurayo waa arrin weyn, waana arrin muujinaysa horumar qaranku inuu hore u maray.
Xaruntan oo faa'iido weyn runtii qaranka guud ahaan u leh, in Ilaahay noo barakeeyo, hawshanna runtii ay wax weyn ka qaban doonto cayayaankaa kala duwan ee ayaxu au u weyn yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda iyo hay-adda FAO oo hawshan kala shaqaysay.
Halkan waxay ahayd xaruntii controlka ee laga controli jiray East Africa oo dhan. Xarunteedana way ahayd, maantana xarunteedii weeye. Marka waxa weeye waa guul u soo hoyatay Somaliland.
Muddada yare aynu hello, haddii ayax inagu yimaado, runtii wax soo saarkeennii waxay ku tahay dhaawac. Marka in la sameeyey xarun marka xaaladaasoo kale timaado la dagaalantaa, runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
FAO-na waxaan uga mahadnaqayaa waxqabadka wanaagsan, tababarka, qalabaynta iyo runtii garab joogsiga ay noo sameeyeen.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda FAO uga mahadnaqay howlaha ay Somaliland ka qabteen hay-addaasi.
Waa meel la dooray oo xarun u ahaydna East Africa oo dhan, maxay dahay inay kontaroosho ayaxa ama cayayaanka ka kontaroosho, diyaarada lahayd, qalab lahayd, aqoon-yahan lahayd. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa FAO oo run ahaantii si hagar la-aana Wasaaradda Horumarinta Beeraha u caawisa min bilow ilaa dhammaad, ilaa aynu soo gaadhnay dhismahan casriga ah ee ay noo dhistay.
Xaruntan muhiimadda ay leedahay cid kastoo maanta caqlila way garanaysaa, maadaama saa la sheegay cunto yaraantii adduunku ay aada u soo noqotay, innagana runtii aan ahayn dad xoolo dhaqatoona aan wax soo saarka beeraha ku wanaagsanayn, loona baahan yahay in isku filaashi cuntada la gaadho waqti dhow insha Allah. Xukuumadduna dadaal badan u gashay. Ayaxana saa la sheegay waxa weeyaan waa cadowga wax soo saarka. Marka cadowgii wax soo saarka in xaruntii Lagala dagaalamayay in la hagaajiyo oo la horumariyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.